Caqabadaha aynu hortaagan qarannima ku daya, caqabadaha badan baynu hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maasha Alladii. Wegar wegar odhan mayno, laakiin waxay leedahay carqaladaha aan Ciroo keliya iyo dowladda hor oolin ee ayna wada hor yaalla ee inaynu ka midaysnaano aynu u baahannahay in aan soo qaado. Ka horeeya waa aqoonsi caalami ah, waan ku dheeraado ka hadli maayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Somaliland dhexdeeda, halkana waa laga magacaabay, laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo tala wadaaga oo dastuurkeena aynu ku qaadanay, iyo qabiilka oo dhaqankeennii ku aasaasanayno, qalbigeenna uu ku wada qoran yahay. Intaynu jirray waxaanu isqabadsiinaa qabiiladu ha dhacdo, qabiiladda ha ka baxdo, waabay sii kortaaba. Ayaan daro intii qabiilada farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolayd ee ku coloobaynay way gaboobeen oo way socdeen. Carruurtii oo TikTok bahashi oo inoo soo martay, isgaarsiinta casriga oo TikTok oo inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu ka hadlaya dhuuxeeda garanayni, wax alliya wuxuu doonaba uu ku hadlaayo, uu haddana qabiil magaciisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama waashmaan ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, annagoo reer hebela haddaanaan qumbuda daadiro ta dhacda aan la yaabano cirkeenu ku gariirin, markaasaa dalkiiba gariiraya, reer hebel xalay waxaan u maqashay oo yaa yidhi dee waa kana eeg oo kumuu ahaa, horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka xumahay waxaa cidda hadla waa dadkii tala qabeenka ahaa, waa dadkii xishoon jiray, waa dadka ugu nugul in dadku culoobo. Ilaahay rag iyo dumar buu inaga dhigay. Labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labe waa aggressive, waxbay dilaan, waxbay burburiyaan, waxba ma dhaqaan. Ragguna kaas buu la mid yahay. Waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha noo iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inan kastoo halkan fadhida marka la iscaayo waa ninkeedii, waa aabbaheed iyo walaalkeed, waa dumaashigeedka caaya, labada dhanba way ka guban yihiin iyagu. Marka waa dadka ugu nugul in la dhigo dhexdeena balaa ka dhacdo. Iyagii baa la bareecay dee TikToka loo dhiibay. Waa ayandarrada bada igu soo baxday. Codsiga hablaha Somaliland iyo Soomaaliya baan soo jeedinayaa. Waaryaalahe, raggu weligiiba wuu qasnaa, Ilaahay uu abuuray aggressiveka iyo waalida, waana idinkaa wax dawan jiray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hablaha Somaliland iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayda iyo waxa ka socota TikToka. Walaalayaal, qaali baa ahaydeen, halkaa hagaarina. Ta ku xigtaa caqabada labaad ku dheeraan maayo, waan ka hadlay, waa Xamar iyo faragelinta qaawan ay ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka samaynayso. Caqabada saddexaad waa dhaqaalaha, waa ka hadlay. Dadku iyagaa dalkooda dhistay. Somaliland waxaa lagu leeyahay ragga eedaa raggan mar labaad jeedinayaa, intooda badani saacadaha ay shaqeeyaan waa saacado yar. Raggii da'da ahaa, ninku hadduu 30 ma gaadho, wuxuu galaa waxaan waxa uga danahayn. Maxaa la yidhi? Reer maxay sameeyeen? Wallaahi waxay yidhaahdeen, waan inugu jawaabay. Waa reerkaaga war ma haysaa iyo carruurtaada? Islaanta carruurta ma la haysaa? Haddaanad shaqahay guriga ma kala shaqaysaa? Waa wax soo saar, ragga wax soo saara, Ilaahay idinku muruqeeda siiye oo ka daaya wakhtiga lumaaya. Kaalmo layna siiye iyo baryo aynu dadda doo joognaa, gunnimo aynu ka qaado mooye weligan gungunka aynu taana waxa faraya ragga dhaqaalaha inagu aynu abuurka waynu abuuri karayna, xumaantana aan ka deyni. Shaqalaanta dhalinyarada, hadday dadka waaweyn wax u dhigaan oo aynu ka midowno raggu talada la helo oo shaqaynu bay shaqayni karaan. Ma jira adduunka cid dadkooda iyaga cid u masruufta wax soo saarta, haddii kale dee xormatida waa lagu taliya. Caqabadda saddexaad way bulshada haysataa waxbarashada iyo caafimaadka. Waa laga dadaalay, aqoon-yahan badan baa ka dadaalay, tujaartaa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaadhin. Sanadkii malaayiin dollar baa inaga baxaa Indiya, Etoobiya, Carabta, dhakhtar dibadda ha loo diro. Hal raayada aynu bedelno maskaxdeenna. Qofku hadduu bukoodo aamin maayo dhakhaatiirteena halkan joogta. Waxaan hubaa oon xogaal u ahay dhallinyaradana soo baxday rag iyo dumarba dhibaatooyinkii koonfurka iyo qaar kale oo inagu dhacay 90% inay guteen oo ay qaban karaan waxa dibadda loo dhoofinayo dhallinyaradeenna soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyadeena ku jira wax waa yarkiina hebeloo dee meel dhow ka yimid oo aamini mayno. Ku lamida oon kuu naxayn oon ku aqoon oo aanad garantii dacweyn karin oo Indiya jooga oo meel kale jooga ayaad naftaada u dhiibaysaa. Kii Hargeysa kula joogana waad ka imabaxsan tahay. Waan arrintaa dib ah looga noqo. Iyo Burcaba dibadda loo yaacayo way ku filayn dhakhaatiirteena waxeena. Ma aha inaan ammaanayo, waa hubaal. Halkaa wixii lagagu qoran baa xaggaa lagaga qoraa, malaayiin baa ku baxay iyadana hala ogaado. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa. Laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonaysa, way isbeddeshay. Marka hore waa inaynu la qabsanaa oo dadkeenna barnaa. Waar waxaana waa wax jira, abaaraa dhacay iyo kulaylkan iyo dhaxanta dheeraadka. Sidaynu uga noolaana waa inaynu keennaa. Ta labaad, hantideenna dhaqaalaha guud ee cid walba hayso, taajirka lacagta badan Xaaji Hebela iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya, waynu u huri karnaa dhaqaale heer qarana saynu uga kaban lahayn dhibaatooyinka waaweyn ee inoo geysato ee biyo la'aantu ka mid tahay ee xoolihii aynu dhaqanaynay oo yaraanaya sida aynu u kori lahayna ka duwan sidii si hore waynu u heli karnaa xoole. Taana waxaynu waajib inaynu xoog wada saarno. Waa bilownay, dowladda soo socotana waan hubaa inaan intaa hagranayn iyo ninkii caqli lahaa, taana aynu ka wada tashano. Malaa waxayna tahay dhibaatooyinka noo hor yaalla waxa ugu weyn ta cadowga badan ee Somaliland soo bahaystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysaa oo caqliga saliimka caddaynaya, jaararkeenna dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad ku wada noolaanno, wada dhaqanno, wax iskaashanno. Laakiin mid ma geyno Xamar sidaa wax u wada gobollada waqooyi maya. Qaranka Somaliland baanu nahay, adoo ictiraafa mooye annaku ictiraafi maayo. Intay taasitaan dhibaata sugan tahay iyo cadaawad. Dowlad deegaanka Itoobiya inoogu dhow iyo Itoobiyana gacan walaaltinimo iyo nabad iskaashi baan u haynaa, haddana aanu ka haynaa, waa u mahadnaqaynaa. Ta Jabuutina intaa leeg baan u haynaa, iyadana balaayana kuma ogin. Dadku wuu isir khilaafi karaa, siyaasadda waa la iska yar khilaafi karaa, laakiin dad ahaan iyo dowlad ahaan baa walaaltinimo iyo gacan nabadeed baan u fiiqaynaa. Ninkii ka gacan taagta ee yidhaahda kula heshiin maayo, kuma arko, anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada, shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan, war gardarana oo xisbi walba u hadlaysaa. Haa, siyaasiyiintu waxay ka midaysan yihiin baa jira, xukunka way kala riixanayaan, anaa kaa dhaamay iyo anaa kugu dhaamo waanu wadnaa. Laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horreeya caalamka oo u dadaalo oo raggay shirarka isugu imanayaan isaga oo madaxa taagaya uu la fadhiisto ee isagoo fooraro oo baryaya aanu tegin, iyagaa ugu jecel ku doonaha ahaadee. Markaa waxaan soo jeedinayaa inaynu ku faraadegno arrimaha soo socda. Kow, nabadgelyada way fara badan tahay. Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan dee korneeladii askarigii ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka ah wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasi ah oo diblomaasi kalena ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabanna. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddaynaan kaa helin meel dhexan ululaa weli. Horumarinta dhaqaalaha waa ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolaanshaha jaararkeenna intii ogol. In loo midoobo cadowga Somaliland oo ninkii ku hamleeya Somaliland burburi, mucaarad iyo maxaafid uma kala leeyihin, gobollo uma kala leeyihin, waynu ka midaysannahay. Mucaaradka ugu horeynaya ilaa waxaana tidhahaan koronada askarta hadda soo ma aha qaranka haddii la weerarayo waan diblomaasiyadda waan ka horeynaa, dagaalada iska caynkaas hadii jeer diblomaasiyadda xagga weyna jooga.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Somaliland ee siyaasiyan iyo ixtiraamba nagu caawiya. Waxaan u mahadnaqayaa inta shirkan ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee martisharafta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu qarannimadeenu midowno, kaftanka iyo ixfaalka dhexdeena aanu cadaawad noqonin. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub oo aynu ballan qaadayno wixii Somaliland u wanaag u shaqaynaya waa kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.